Taasna hadday Ilaahay subxaana watacaala iguma keeno, laakiin hadday dhacdo xataa TikTok haddaa igu aragtiin candhuuf igu tufa, ma dhaceyso, saaxib. Ninka raggaa mid markuu dhasho waxaa loo abuuraa inuu familkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa la joogo, oo familkiisa korsado, oo aabba fiican noqdo, dhulka sulka dhulka dhigo. Aan salkeeda dhulka ay yaalaan. Gabdho kale lama hadlo, nimanka lama hadlo. Cod ordaya waa aragteen, ani codkayga iska dhaaf, anoo xataa qof kale telefoon kula jiro gabar ah haddaa aragtiin, TikTokan haddaa keento waa ka tagaan TikTokan. Sababta qofka waxaa la rabaa marka aabba noqotid oo family aad leedahay, gabar aad leedahay, gabadhaada inaad aad fiirisid wax u fiican, wax ka naxinana ka ilaalisid. Xataa live markaas soo galo, my wife, she won't even allow me to go live with other females.
In a group, mixed group, absolutely. One on one,
You know.
It's inappropriate. No matter how innocent the conversation is, even if it's
You see- Sadaab adeero.
Because I respect my husband. I don't talk one on one with guys. I don't do that. I respect my husband. He respects me.
Absolutely.
We don't talk one on one.
Sida fiiraade fiiri, we're doing great.
Yeah.
Wallahi, we're doing great.
We really are. We're not going nowhere.
Ninka anina dhinta keli ee aan waxaan ku kala tag geli karaa, la sheekaysan karaa, laakiin iyadoo guriga joogto live inaan soo galo ilaahay ka tahay. When she's at home, I don't like going live because like she's there and I want to have fun with her. We play like, what do you call, hide and seek. And I know where she is, so I'm pretending like looking for her.
Yep. Oh my goodness.
This is
Tahay la sheekaysta saaxiib, maxaa dhacay?
Walaada gabdhahaaga ma aqaani niyo xunka ah oo qashinka ah, ani afaarahooda.
Ma soo qabo gabdhaha, u sheekee, walaalaha waaye, maxaa uga carare? Soo qabo. Salaam gabdhaha.
Aniga codkii Lagaa qaaday, nagaha lagaa qaaday, inaan duumaashiyo joogto aan daare ma jecli.
Maya, hadaarin ama daar daarta caadi waaye, laakiin soo qaba gabdhaha, u sheekee, walaalaha waaye, isbarta. Maxaa adi Soomaali matid maad Amerika ma iska dhigaya Soomaaliya tee ya bal iturra.
Meel laguma tuurayo, laguma tuurayo saaxiib, in la tuuri karo matid.
Meesha iturta mulena.
Dumaasha laguma tuurayso, dumaasha afka kuma soo gelayso adiga dumaasha.
Fiiri, gabdhaha soo qabeen, gabdhaha Soomaalida soo qabo, isbarta, la sheekeyso, waqti sii gabdhaha ayagana sidoo kaleeto, maadaama ay ku taageeraan. Ma baqay garuun meesha, garuun ma agyaal meesha dumeesha, maxaa dhacay? Ya maxaa waa fur
Dadka tuura isoo ka qorayaan waa ku naceen.
Indhaha, ha, indhaha ku taagan waa boqoysaa, maxaa saaxiibo?
Kale gabadha shalay markaa u xirtay qamaarka u xirtay, muslimka u xirtay, Ilaahay baa ku dhaartay, qof ka qurux badnaa ma jirin. Maalin maa samaysid.
Ma waa sameynaa insha Allah saaxib, waa sameynaa aniga. War markaa rabtan way dhiganaya, markaa rabtan way gashanaya, caadi waaye, laakiin waa ku dadaala adi inaa u geliyo kowdhe. Waxaa ku weydiinaa adi dhiman had maxaa indhaha taagtaago, cabsi cabsiya kaa muuqata maxaa?
Waraad maxaa kaa qaldan niyo? Horta niyo horta kaala kaa yaabay aniga, maxaa kaa qaldan? Shalay saar igu raaxaysanaysay.
Waxba igama Haye.
Horta kaamira Ku raaxaysanaya.
Ma haddaa soo galaa? Wallaahi, wallaahi, 2 minute ay hartay hooyada laga qado kiiriska waa seexiyey, labada kal weyneed bis qolka seexinaysaa, 2 minute bis waa soo fadhiisanaa, kaamira kuu furnaa. Ee gabdhaha soo qabo, gabdhaha Soomaaliya soo qabo, la sheekayso.
Gabar soo qabanaya malaha niyo, baxniyo marka tumid soo qabso.
Gabar soo qabana baxa.
Tumid soo qabso noo tag niyo, gabdhuhu nagula ordaa xitaa anaa saa qalad mu noo malay annaga. Say after me, okay?
Okay.
Ninkeyga
Ninkeyga Waan jeclahay.
waan jeclahay. Asagana wuu jecel yahay.
Asagana Wuu jecel yahay.
Labadeenna adduunka intaan nool nahay gacmaha isaysanaa, lugaha isaysanaa, dhabarka isaysanaa, war xataa tintaan haystaa, war xataa dhagaan haystaa, war xataa garba chickenkaan haystaa.
Labadeena adduunka intaan noolahay gacmaha isaysanaa, lugaha isaysanaa, dhabarka isaysanaa, wadadarsanaa, What did I hear? Chicken? What are you talking about? Did I hear chicken? That's the only one I heard. I was like, wait a second.
Is that what you said?
Najiib waa ku bilaabay. Saciid Serbia, say Saciid Serbia.
Said Serbia.
Oo naagaha luqluq ku shukaansanaya baa aaminaysin.
But amazing.
Waa beenlow.
But below.
Waa garba chicken.
What about chicken?
Waa qashin. Waa af urur. Waa ey.
What?
Shalay ku raaxaysan, hadda kugu raaxaysanaya, hadda aya kugu raaxaysanaya. No, that dude, he was just like, he spread a rumor, and his rumor worked. Everybody was like, "How come you're not just like with your wife?" I was like, "What are they talking about?" He was like,
We haven't left. We haven't gone anywhere.
we are We're just like raising the kids and ciyaalka iskoolka geenaynaa, shaqaan ku maqana, annaga shaqaan leenahay.
We're still here.
Maraykanka waa taqaanaa, umaleynaa meel iska fadhiya ma ahan. Marka saaxiibaday, halkan maanta waxaan u fadhiya waxay tahay waa ninka la dhahayay horta ninka kaa dadka ragga lamaanayaasha TikTok isku dhudhunkado. Wallaahi billahi talaak, aniga oo lamaana ah gabadheeda xaasiga qabo aan ka xishoodo ayaga maalin isku dhunkana. Niyo maxaa ka qaldan? Niyo waa nila yaabay. Niyo dadka ka xishooda. Niyo haddaad soo gelis life iska kaftan, laakiin dhudhunkashadan isu dhunkanaya waa sharaf darro waaye. Kuma fiicno adiga, qofkan uma fiicno. Walaalayaalo, wallaahi billahi tala waa ceeb. Waxaan arkay to waxaan arkay ninka iska dhuuqaysaan arkay. Haddaan gabadheeda tuso, waxaa cunto ma cunay 3 beri.
It's okay.
I don't like when just like Muslim couples just come over online and they kissing each other, like a French kissing in their life. Yeah. Gabadheeda waxaas ma ogolo. Waa ku dayaa, fiiriya kana kasiyo.
Off camera. Off camera. I'll never refuse your kiss, but not on camera.
Soo jeedid, soo jeedid. Off camera lagu leeyahay. Dadka soo Baby, baby, baby.
It's like, what are you trying to prove? Yeah. What are you trying to prove?
We making other people jealous. How are you making other people jealous? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Let them think that they're.
Say after me, okay?
Okay.
Saciid Serbio.
Is it Serbio?
Naagtaada Ayadoo qoslays lama arkin.
Naagtaada. Ida qoslaysa
Laakiin aniga qoslaya fiiri.
Kursar free.
Xataa ma dhihi karto. Si hadda qofta isaga qoslaysa fiiri. Saciid Serbiya dumaashaday oo qoslaysa weligeed lama arkin. Shalay dhalkeeda la raadinaya. Ma qoslaysaa, ma qoslaysa? Maya, way xanaaqsan tahay. Ma qoslaysa dumaashaday. Marka qofta waa iska qoslaysaa. Macani, I'm gonna make you smile, okay?
Okay.
I love you.
I love you. I'm always smiling when you say I love you.
You see? Waa la iska qoslayaa, waa la iska faraxsan yahay.
When does that ever make me mad?
I know.
You say you love me?
Yeah.
No. Like when has that ever made me mad?
Saciid Serbia's
What?
Saciid Serbia.
What happened? What
Saciid Serbia dumaasha wuxuu leeyahay "I love you" leeyahay, waa xanaaqaysaa.
Oh, does she get mad or something?
Yeah, she's always mad.
Oh.
I don't know what he did to her, so we're gonna ask him what's going on. Okay, ninkan dhul madow ma rabiyu ku leeyahay. Ma gabar Soomaaliya kortaniyo gabar Soomaaliya. Okay, baby, I'm gonna say this, okay? Say after me, okay? Gabdhaha Soomaalida ah
Gabdhaha Soomaalida
waa sharaftii qof ah.
Waa sharaftii.
Waa quruxdii qof ah.
Waa quruxdii.
Waa hooyadii oo bini aadan ah.
Waa oo hooyadii There's no hope for me.
Hooyadii oo bini aadan ah.
I swear.
Okay. Gabdhaha Soomaalida ah annaga waa jecelnahay.
Gabdhaha Soomaalida Anaga jecel walahi.
Aniga dumaashi Bilan ah.
Aniga Bilan.
Dumaashi Bilan. Waa jeclahay.
Waa jeclahay.
Somali girls are queens.
Mm-hmm, they are.
Somali girls are beautiful.
They are very beautiful.
Somali girls are devoted moms.
Yes, they are.
Somali girls are devoted Somalians.
Very true.
Ninkan horta calankaygana waa kaasaa soo maada jeedid, waxayga qolkayga waa ujeedaa, soo maahan? Marka ninkan marka afaariga ka baxo Soomaaliya, ninkan maanta kabacdi wuxuu noo sheegaya aaminina oo hadduu yiraahdo AJ iyo gabadhiisa misla joogaan, waxaas hadduu nidho ha aaminina. Intaas ii sameeyo. Gabadheeda waatana waa fiicannahay, caafimaadkeena waa 100%. Ciyaalka waa fiican yihiin, eedadii adeerka u eedeen, wax dhibaataa ma jiro. Ninkanna maaragtay waa tug waay, wuxuuna yidhahda aaminina. Hadduu 2 minute hadduu ku imaan waa ka tagaani. Waxaa waaye hadalka iga dhamaanaya. Aawe gabdhaha meesha ku jirana oo gabdhaha meesha ku jiro oo meesha ku jiro maxay leeyahay gabadhaas? Gabar Marya la yirahdo waxaa soo qorto calanka Somaliland ugu qoran yahay, waxay tiri, "I'm actually so happy to see you two together. Abay, thank you so much.
Always be together.
Abay, we're always gonna be together."
Yep.
That was a rumor and that was a lie that is spread by Said Serbia.
Oh. Very
Marka don't believe what he said by this. And haddana nin aniga maarata fufudud ma ihi, nin aada u degana ahay. Marka familkeygana, my family come first. That is really vivid. Marka Said Serbia asaga waa ninka asagoo shalay oonayo oo qaylinayo dhahay gabadhi ay soo ceerisay in asxaan u sameynay. Aniga ugu soo jeesto, wallahi ah, aniga asxaan ku sameynaya ugu soo jeesto, mogtahay? Kaftan igama ahan, wallahi kaftan igama ahan. Aniga oo ceshtay Cumaar soo qabo. Cumaar kee? Cumar Umar baa uma jeedi. Suuqay geliyeen suuqa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Gabadhan gabar laga xanaajin kara xataa wallahi maysan ahayn. Heesaan ii daraya.
Hot, yeah.
Was it hot?
It Was, yeah. It was pretty warm.
I don't think it was really hot. It was okay.
It was cloudy, but it was kind of muggy, muggy and warm.
Was it tolerable though?
It was somewhat tolerable, yeah.
What about where we went to? What was other place that we slept at night? Switzerland.
Canada?
Switzerland.
Switzerland.
How was it?
It was actually pretty decent too. We didn't go outside very much, but we we did a little bit.
It was very expensive though.
Oh,
Switzerland was very expensive. Walaa midaan sheegaa, inta wadanaa tagnay oo Europe, Switzerland ugu qaalisan oo meel la tago. Wallahi, it was very expensive. And
Europe usually is.
Yeah. So maxaa kale dadkan maxay soo qoraan? Ethiopia mo Ethiopia weligay iyo Allah in my whole life ma tegin Ethiopia. Waanta Ethiopia mu socdaani. No, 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 Ethiopia maxaan ka doonaa? Ethiopia ma aaday aniga. Maxaa leeyahay qofka soo qabo leeyahay qofkan kee waay? Dumar bila soo qabo inaadeer aan soo qabanaa gabadha marka ila joogto inaan qof soo qabta ma jecla inaadeer gacali. Inta ka hore qof isqarxiyey kadib balanaan ka qaaday inaan qoftaan marka ila joogto qofna soo qaban. Aniga waxaa artay iga kaftama kaftankiina qaadan karaa, laakiin iyada ma jecli qof inuu maaragtay intuu soo qabto aan aqoonin uu isqarxiyo oo wax yiraahdo. Gabadha waa ilaaliyaa, gabadhan sida dhalaya u ilaaliyaa. Oh, what do you want to say?
What?
Tell me how much you love me.
To the moon and back. With all my heart.
One.
With everything I have.
Two.
In this life and the next.
I get it.
Yep.
What about afterlife if I have like a 99? Okay, I'm gonna choose that topic right now. Well, I changed. Okay, I changed the topic, okay? Okay. Okay.
99 what?
99 horses.
Horses.
Mm-hmm.
Do you have 99 asses?
As As I go that,
You don't need. You only need one horse. What?
Monkey, donkey code ass together, yeah, donkey go away.
You need one
Yeah.
Do you need 99 horses? You just have the one booty.
I can be- I can be a farmer.
A what?
A farmer.
A farmer.
Yeah.
A horse farmer.
Yeah. I can sell it. So that's good.
Okay.